Kulanti wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha dowladda Masar oo si cad u sheegay in ciidamadiisu ay la dagaalami doonaan Itoobiya haddii ay kusoo duusho Soomaaliya, bannaankana keenay hal arrin oo Qaahira ay u taageerayso Soomaaliya. Sirdoonka dalkoo lagu amray in ay baaraan soona gudbiyeen liiska xildhibaano iyo siyaasiyiin sirdoonka Itoobiya ay sheegeen inay ku dhex leeyihiin dowladda iyo baarlamaanka, si tillaabo looga qaado dalkana looga badbaadiyo halistooda. Xildhibaan Maxamed Abiib oo ugu dambeyntii laga sii daayay xabsiga Mandheera. Maxkamadda dastuuriga ah ee maamulka Somaliland oo sharci darro ku tilmaantay xarigiisii, iyo Muuse Biixi oo dhaqaalihii ugu badnaa ka helay Taiwan si uu ugu adeegsado doorashooyinka. Itoobiya oo qarsan weysay cabsida ay ka qabto hubka culus ay sida isdabajoogga u soo iibsanayso dowladda federaalka Soomaaliya iyo awoodda ciidamada ee sida xowliga u koraysa, kana dalbatay Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay in la badbaadiyo Itoobiya oo qarka u saaran inay u burburto damaceeda biyaha Soomaaliya. Iyo Midowda Yurub oo $9 milyan ugu deeqay Soomaaliya. Haddaba maxaa loo adeegsan doonaa lacagtan? Qodobadaas aad ku daawan doontaan warka Eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsanayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeeshe ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka Alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Ogeysiis muhiim ah: waxaa loogu bishaaraynayaa ummadda Islaamka meel kasta ay dunida ka joogaan inuu u diyaariyey macadka Daarulxufaad duruus online ah. Maadooyinka lagugu bari doonana waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada qaraa'ada Qur-aanka, barashada akhrinta iyo qorista farta Carabiga. Haddaba waalidiinta Soomaaliyeed waxaa loogu bishaaraynayaa in ay ka faa'iidaystaan fursaddaas ee ubadkooda Soomaaliyeed ay wax ku bari doonaan. Faahfaahin wixii intaasi dheeriyaan waxaad kala xiriiri doontaan taleefanada shaashadda idinkaga muuqda.
Madaxweynaha dowladda Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa si wadnaha jirtay Itoobiya wuxuu uga hadlay xiisadda ka dhex aloosan dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, iyo sidoo kale taageerada dowladda Masar ay siinayso dowladda federaalka Soomaaliya, oo uu sheegay inay u garab taagan tahay si hagar la-aana, islamarkaana ay ka caawin doonto sidii waddanku uu dib u soo kabasho deg dega u samayn lahaa. Cabdifataax Al Siisi oo la hadlayay warbaahinta ayaa caddeeyey mowqifkiisa, waxaana uu sheegay in Soomaaliya ay u taageerayaan sidii ay uga bixi lahayd xasilooni darada haysatay muddo 30 sano ka badan. Sidoo kale waxaa madaxweynaha Masar meesha uu ka saaray in qorshaha Masar uu yahay in Soomaaliya ay kula loolantay Itoobiya oo ay isku hayaan arrinta webiga Niil. Soomaaliya uma taageerayno Itoobiya darteed, waxaan u taageeraynaa sababtoo ah waxay ku jireen xaalad xasilooni darro ah muddo 30 sano ah, ayuu yidhi madaxweyne Cabdifataax Al Siisi. Masar ayaa hadda waxay sii xoojinaysaa saameynteeda gudaha Soomaaliya ay ku leedahay, waxaana dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay la gashay heshiis difaac xilli ay taagan tahay xiisadda culus ee ka dhalatay heshiiska badda ee Abiy Axmed iyo Muuse Biixi. Waxaana xukuumadda Qaahira ay si rasmi u sheegtay inay Soomaaliya ka taageeri doonto ka hortagga xadgudubka Itoobiya. Sidoo kale toddobaadkii hore waxaa dowladda Masar ay keentay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka hub culus, kaas oo maraakiib looga soo daabulay Qaahira laguna wareejiyey dowladda federaalka Soomaaliya. Hubkan waxaa loogu talagalay in dowladdu u adeegsato haddii weerar ay uga yimaadaan dhinaca Addis Ababa. Sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Qaahira waxay sheegeen in ciidamada Masar si toos ah ay ula dagaal geli doonaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya haddii taaka ka mid a biyaha Soomaaliya ay gudaha usoo gashay Itoobiya, Soomaaliyana ay go'aansato inay la dagaalanto. Hadalka madaxweynaha dowladda Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa wuxuu imaanayaa xilli Itoobiya ay maalmihii lasoo dhaafay si weyn ugu dacweynaysay xukuumadda Qaahira, Qaramada Midoobay iyo sidoo kale ururada kale in ay halis weyn ku tahay xasiloonideeda iyo nabaddeeda. Waxaana cabsi xooggan Addis Ababa ay ka muujinaysaa in taageerada dowladda federaalka Soomaaliya Masar ay siinayso dhankeeda dhibaato badan ay kala kulanto. Xukuumadda Qaahira dhankeeda waxaa xiisad adag ay kala dhexaysaa dowladda Itoobiya, oo waxaa la isku hayaa arrinta webiga Niil. Waxaana madaxweyne Cabdifataax Al Siisi iyo dowladdiisu ay muhiimad gooni u aragtaa in xilligan taageeradeeda gudaha Soomaaliya wax badan ay cadaadis ku saari karto dowladda Itoobiya, islamarkaana ugu dambeyn ay fashilin karto qorshaha ay ka leedahay biyo xireen weyn inay ka samaysato webiga Niil. Sidoo kale Soomaaliya dhankeeda waxaa taageerada dowladda Masar ay u aragtaa inay tahay mid muhiim u ah, maadaama xilligan waddanku isku diyaarinayo inuu iska difaaco dowladda Itoobiya iyo xadgudubyadeeda, Soomaaliyana ay kasoo kabanayso dagaallo iyo burbur oo ay doonayso cid ku taageerta xadgudubka Addis Ababa. Itoobiya waxaa qalqal xoogan iyo ka jira cabsi gudaheeda, oo waxaa cabsi xoogan ay ka qabaan dadka Itoobiyaanka inay burburto dowladdaas, sababo la xiriira tallaabooyinka uu qaadayay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, kaas oo halis xoogan geliyey nabadda iyo xasiloonida gobolka, sidoo kalena jar ka tuuray dowladda Itoobiya. Dagaalada ka socda gudaha waddankaas ayaa dhankooda sii xoogeysanaya, waxaana marba marka ka dambeysa sii adkaanaya.
Xaaladda Addis Ababa, iyada oo shacabka Itoobiyaanka ay badankood hadda barakac yihiin kana carareen guryahoodii sababo la xiriira dagaalada ka dhex socda qowmiyadaha Amxaarada, Oromada, Tigraaga iyo sidoo kale ciidamada dowladda Itoobiya, maadaama dagaaladu marba marka ka dambeysa ay yihiin kuwo sii koraya oo noloshooda galaafan karaa. Waxaa sidoo kale qarka u saaran gebi ahaanba in ay istaagto waxbarashada, iyada oo dhowaan imtixaan ay qaaday dowladda Itoobiya 95% ardayda gashay ay ku dhaceen, taas oo muujinaysa sida waxbarashadii ay u burburtay. Ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiyana wax dana uusan uga lahayn arrimaha waxbarashada, caafimaadka iyo sidoo kale nolosha shacabka, ee dantiisu keliya ay tahay inuu fushado qorshihiisa siyaasadeed uu leeyahay iyo qorshihiisa aan soconaynin ee duulaanka ugu qaadaya madax banaanida dowladaha dariska la. Itoobiya sidoo kale waxaa qarkay u saaran tahay go'doon, maadaama dowladaha ku hareeraysan intooda badan colaadin siyaasadeed uu ku sameeyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed, oo ay dhammaantood qaadayaan tillaabooyin ay iskaga difaacayaan xadgudubkiisa. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Sirdoonka dalka ayaa waxaa lagu amray in baaritaano ay ku sameeyaan soona gudbiyaan liiska xildhibaano iyo siyaasiyiin sirdoonka Itoobiya ay horey u sheegeen in ay ku dhex leeyihiin dowladda iyo baarlamaanka, si tillaabo looga qaado xubnahaas, khatartoodana looga hortago. Waxaa xoga Garaad TV uu helay ay sheegayaan in madaxtooyada dalku ay ku amartay hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA in si hoose ugu dhaba gasho hadalkan kasoo yeeray sirdoonka dowladda Itoobiya oo khatar xoogan muujinaya, islamarkaana si cad ay ugu sheegeen in xubno siyaasiyiin ay ku beerteen gudaha waddanka oo ay ku leeyihiin baarlamaanka iyo sidoo kale hay-adaha kale ee dowladda, si danahooda qaaska ah ay ugu fuliyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dalbaday liiska xubnahaas in lasoo gudbiyo oo sirdoonku ay mas-uuliyad xooggan iska saaraan sidii loo ogaan lahaa haddiiba ay jiraan, khatartoodana waddanka looga badbaadin lahaa. Villa Soomaaliya waxay aaminsan tahay in Itoobiya ay sirdoon ku leedahay xubno basaasiina gudaha waddanka, hase yeeshee lama hubo haddii ay ku jiraan dowladda federaalka Soomaaliya iyo haddii mas-uuliyiin ka tirsan dowladdu ay qaadan karaan inay basaasiin u noqdaan xukuumadda Addis Ababa oo cadow ku ah xilligan ummadda Soomaaliyeed, danahooda khatarta ahna ay ku soo hogaamiyaan fulintooda waddanka. Shakiga ugu xoogan ee arrintan waxaa abuuray kadib markii xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay taageereen qorshaha dowladda Itoobiya ee ay ku diiday in ciidamadeeda ay ugala baxdo deegaano dhaca koonfurta Soomaaliya, si gooni ah maamul goboleedka Koonfur Galbeed, halkaas oo xildhibaanada Koonfur Galbeed ka soo jeeday ay sheegeen in aysan suurtagal ahayn in ciidamada Addis Ababa laga taageero, iyagoo dhanka kale u sacbatumayey dibadbaxyo lagu taageerayay dowladda Itoobiya oo ka dhacay qeybo ka mid a Koonfur Galbeed. Dabagal xoogan oo arrintan dowladdu ay ku samaysay iyo tillaabooyin la qaaday ayaa hoos u dhigay taageerada Itoobiya, waxaana Koonfur Galbeed gebi ahaanba ay dib uga guratay fulinta qorshaha halista ah ee Addis Ababa, maadaama ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka hor yimaadeen arrintaas, si weynna looga carooday tillaabada ay qaadeen qayb ka mid a shacabka oo la sheegay in dhaqaale loo qeybiyey si banaanbax ay u dhigaan iyo xildhibaanada sida indhala-aanta ah u taageeray dowladda Itoobiya. Hadda waxaa la sugayaa in lasoo gudbiyo liiska xubnaha ku jira dowladda iyo sidoo kale baarlamaanka ee Itoobiya ay sheegtay in ay basaasiin u yihiin oo ay danahooda fulinayaan. Waxaase ay u badan tahay in hadalka sirdoonka Itoobiya uu yahay kicin iyo iska horkeenid iyo sidoo kale abuurid kala shaki hay-adaha dowladda federaalka iyo mas-uuliyiinta ah. Sirdoonka dowladda Itoobiya toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa si isdabajoog ay usoo baahinayeen amaba u sheegayeen warar ku aadan in uu xoogan yahay sirdoonkooda gudaha waddanka. Sidoo kale waxaa xubno badan ay usoo direen koonfurta dalka, kuwaas oo kulamo la qaatay madaxda maamul goboleedyada qaarkood, sida madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sidoo kale waxaa la sheegay xubno ka tirsan sirdoonka dowladda Itoobiya inay tageen magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland, halkaasna ay kula kulmeen Siciid Cabdulaahi Deni, iyada oo laga wada hadlay arrimo ku aadan hubka sharci darrada ah ee Addis Ababa ay kusoo daabulaysa qaybo ka mid ah deegaanada dowlad goboleedka Puntland uu maamulo. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa waxaa kasoo bixi doona amaba natiijada ka imaan doonta baaritaankan iyo dabagalada sirdoonka ay samaynayaan, waxaana lasoo daabici doonaa liiska xubnaha lagu helo in ay basaasiin u yihiin dowladda Itoobiya. Haddii kalena waxaa sirdoonku si cad uu u shaacin doonaa inaysan jirin xubno la shaqeeya dowladda Itoobiya oo ku jira golayaasha baarlamaanka iyo sidoo kale hay-adaha kale ee dowladda, si meesha looga saaro kala shakiga iyo qalqalgelinta xooggan ee Addis Ababa ay abuureyso. Dowladda Itoobiya waxaa xoogga hadda ay saartay siday u kala furfuri lahayd siyaasad ahaan dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxay abuurtay qorshayaal ay iskaga horkeenayso madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si jawi kala tag siyaasadeeda loo abuuro, islamarkaana ay uga faa'iideysato tafaraaruqa siyaasadeed ee waddanka.
Danaheeda gaarka ahna ay uga fushato, iyada oo taageero ka raadinaysa qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada oo markay isku dhacaan dowladda Soomaaliya ay rajo ka qabto in dhinaceeda ay usoo cararaan oo iyadu ay gacanta sidaas ugu dhigto. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Xildhibaan Maxamed Abiib oo muddo u xirnaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uguna afduubnaa xabsiga Mandheera ayaa ugu dambeyntii xorriyaddiisa helay oo laga sii daayay xabsigaas muddo ka badan 25 cisho oo u xirnaa Muuse Biixi kadib. Maxkamadda dastuuriga ah ee Somaliland ayaa ugu dambeyntii xildhibaan Maxamed Abiib xorriyaddiisa siisay, waxaana guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga ah ee Somaliland uu amar ku bixiyey in la sii daayo xildhibaankan maadaama sharci darro lagu haysto. Maxkamadda dastuuriga ah ee Somaliland waxaa xarigga xildhibaan Maxamed Abiib ay ku tilmaantay mid khayru dastuuri ah, waxaana ay amartay in si deg dega loo sii daayo xildhibaankan oo xorriyaddiisa la siiyo si toos ah, ayayna ciidamada asluubta ugu hoggaansameen amarka guddoomiyaha maxkamaddan. Guddoomiyaha maxkamaddu waxa uu ku tilmaamay in khayru mas-uul uu yahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo uu ku dhaqaaqay sharci jebin, waxaana suurtagal ah in arrintan maxkamad loo soo taago haddii xildhibaanku dacwad uu ka gudbiyo. Xaaladda caafimaad ee xildhibaan Maxamed Abiib ayaa aada looga deyrinayay intii uu ku jiray xabsiga, waxaana shalay ku booqday xabsiga Mandheera musharaxa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro, kaas oo sheegay inuu xildhibaanka ka xog waraystay arrimo ku aadan xaaladiisa caafimaad iyo sidoo kale dhibaatooyinka xabsiga uu kala kulmay. Xildhibaan Maxamed Abiib waxaa loo qoonsaday oo xabsiga loo dhigay inuu mucaarad ku yahay Muuse Biixi iyo inuu kasoo horjeeda siyaasadiisa, waana xildhibaan taageero badan ka haysta deegaanada uu matalo, si gooni ah gobolka Awdal oo matalaadooda uu ku fadhiyo, waxaana qarka ay u saarneed Somaliland kacdoon ka dhasha xildhibaankan xarigiisa inay wajahdo. Muuse Biixi waxaa lagu eedeynayaa inuu yahay nin bilaabay jebinta dastuurka iyo beegsiga shakhsi walba oo siyaasadiisa kasoo horjeesta, waxaana xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada hadda cabsi ay ka qabaan in weeraro ay uga yimaadaan oo loo beegsado si la mid ah xildhibaan Maxamed Abiib, iyagoo bilaabay inay subeeyaan si ay uga hortagaan weeraradaas oo wiilal eheladooda ah ayay ka dhigtaan ciidamo ilaalo gooni u noqdaa. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhaqaalo fara badan uu adeegsanayo doorashooyinka waxa uu ka helay Taiwan oo si lamid a Somaliland gooni goosad ka ah waddanka Shiinaha. Xukuumadda Somaliland ayaa Taiwan waxay kala wareegtay dhaqaalahaas 13-ka bisha Nofembar doorashada qabsoomaysa loogu talagalay Kulmiya inuu ku galo. Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire ayaa waxaa safiirka Taiwan u fadhiya magaalada Hargeysa uu kala wareegay lacag dhan 2 milyan oo dollarka Mareykanka ah oo Taiwan ay ugu deeqday xukuumadda Somaliland. Kulanka iyo goobta lagula wareegaya lacagtan waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha komishinka doorashooyinka Somaliland iyo xubno kale, waxaase la sheegay in si toosa lacagtan loogu shubay khasnada xisbiga Kulmiye. Muuse Biixi waxaa horey toddobaadyadii lasoo dhaafay u raadinayay dhaqaalo uu ku gala doorashooyinka, maadaama laga taageero badan yahayna wuxuu doonayaa in awood dhaqaalo uu isticmaalo. Xisbiga Wadani ayaana ah kan xilligan taageerada ugu badan ee shacabka haysta. Cabdiraxmaan Ciro ayaana loo saadaalinayaa inuu noqon karo madaxweynaha xiga ee Somaliland, maadaama Muuse Biixi kalsoonida shacabka uu lumiyey tillaabooyin dhowraha uu qaaday awgood. Tillaabooyinka lagu qoonsaday Muuse Biixi waxaa ka mid ah fashilkii dagaalka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool iyo dhibaatooyinka halkaas uu ka abuuray, arrinta heshiiska uu la galay ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya Abiy Axmed, kaas oo dhigaya in 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya loo gooyo xukuumadda Addis Ababa, iyo tillaabooyin kale oo qariska tuurnimo ah, kuwaas oo halis geliyey jiritaanka Somaliland iyo sidoo kale nabadda iyo xasiloonida deegaanada maamulkaas uu ka arrimiyo. Shacabku waxaa xilligan ay isku diyaarinayaan 13-ka Nofembar haddii doorasha ay suurto gashay inay qabsoonto in codkooda ay ku ciilbaxaan, walow ay suurtagal tahay doorashada waqtigeeda inay dib uga dhacdo tillaabooyin dhowr ah oo Muuse Biixi laga cabsi qabo inuu qaado awgood. Tillaabooyinkaas waxaa ugu waaweyn in mar kale xukuumaddu ay weerar ku qaado SSC Khaatumo oo dagaala dib loo qarxiyo si loogu mashquuliyo shacabka oo doorashooyin aysan u qabsoomin, amaba in la weeraro gobolka Awdal oo xilligan shacabkiisu si weyn ay u diidan yihiin xukuumadda Somaliland iyo Muuse Biixi intaba, islamarkaana taasi ay keento inuu ku dhawaaqo Biixi doorashooyinku inaysan ku dhici karin 13-ka Nofembar, waqti dheeri ahna loo baahan doono. Muuse Biixi horey si toosa ayuu uga dalbaday komishinka doorashooyinka in dib loo dhigo wakhtiga doorashada, hase yeeshee laba mar oo arrintaas u gudbiyeyba waa ay ku gacan sayreen, waxaana ay go'aansadeen in 13-ka bisha Nofembar doorasha ay qabsoonto laguna kala baxo siyaasadda Somaliland oo ciddii hogaamin lahayd maamulkaas si cad ay bannaanka u timaado. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Etoobiya ayaa qarsan weysay cabsida xooggan ay ka qabto hubka isdaba joogga ah ay soo iibsanayso dowladda federaalka Soomaaliya iyo awoodda sida xawliga u koraysa Ee ciidamada dowladda Soomaaliya kadib tillaabooyin ay qaaday dowladda federaalku. Safiirka Itoobiya u fadhiya Midowda Afrika, sidoo kalena xubin ka ah guddiga dhaqaalaha ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Afrika, ayaa walaac xoogan ka muujiyey saanada militari ee Soomaaliya gacanteeda gashay iyo hubka sida isdabajoogga ah uga imaanaya ee dowladaha iyo hay-aduhu ay ku taakuleynayaan, qaarkoodna waddanku uu soo iibsanayo. Wuxuu ku andacooday in Soomaaliya xilligan aysan maamuli karin oo xakamayn karin hubka ay soo iibsanayso, loona baahan yahay inay qaadaan Qaramada Midoobey iyo Midowda Afrika tillaabo arrintaas wax looga qabanayo. Wuxuu u gudbiyey Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobeyba intan halis xoogan ay muujin karto, sidoo kalena suurtagal ay tahay in hubkan gacmo kale uu ku dhaco oo dowladda Soomaaliya aysan sidii loogu talagalay u maamulin. Hadalkan wuxuu muujinayaa cabsida xooggan ee Itoobiya ay ka qabto hubka dowladda federaalka ay heshay, kaas oo ay doonayso inay iskaga difaacdo Addis Ababa haddii ay kusoo duusho madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, iyo sidoo kale awoodda sida dhaqsada ah ku koraysa ee ciidamada dowladda federaalka. Kama uusan hadlin safiirkan hubka sharci darrada ah ee Itoobiya ay kusoo daabulayso gudaha Soomaaliya, kaas oo laga soo geliyey waddanka deegaanada dowlad goboleedyada Puntland, Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Sidoo kalena hadda lasoo warinayo in hub kale oo fara badan ay doonayso Addis Ababa in maamulada kale ee waddanka ay keento. Hubkaas sharci darrada ah waxaa Itoobiya ay doonaysaa inay iskugu hubayso shacabka Soomaaliyeed, sidoo kalena maamul goboleedyadu ay kula dagaalamaan dowladda federaalka Soomaaliya. Wax dan ahna kama le cidda gacanteeda uu galayo, oo ujeedadeedu waa in Soomaaliya isku layso, cid walbaba gacanteeda ha gala hubkaasiye. Itoobiya waxaa Soomaaliya ay ku dacweysay arrintan, waxaana Qaramada Midoobay meel adaga iska taagtay qorshaha Itoobiya ee xiisadda gobolka ee sii horinayso iyo xadgudubkeeda madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Hadalkan catowga ah ee hadda kasoo yeeray dowladda Itoobiya wuxuu u muuqdaa mid ay doonayso in ay ku qariso tillaabooyinka xadgudubka ah ay qaadayso iyo hubka sharci darrada ah ee waddanka ay keenayso, kaasoo iyadoo ay ugu tala gashay inay iskugu layso shacabka Soomaaliyeed si ay danaheeda uga fuushato iyada oo aan dagaal gelin, amaba qorshaheeda ay u fuushato, meeshan ay uga saarto go-aanka adag ee Villa Soomaaliya ay ka taagan tahay xadgudubkeeda madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambeyntiina, Midowda Yurub ayaa lacag dhan $9 milyan waxay ugu deeqeen dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo loogu talagalay horumarin iyo sidoo kale in lagu xoojiyo awoodda dowladda. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Biixi Iimaan Cige, ayaa shir muhiim ah waxa uu la qaatay safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya iyo xubno ka tirsan xaafiiska, iyaga oo kulanka diiradda lagu saaray arrimo badan oo ay ka mid yihiin hanaanka dib u habeynta iyo horumarinta maaliyadda guud ee dalka iyo taageerada Midowda Yurub ee Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa intii uu socday shirka waxaa warbixin guud uu ka bixiyey dadaalada dowladda ee ah in la hormariyo dhaqaalaha dalka iyo sare u qaadidda dakhliga gudaha oo wasaaradda maaliyaddu ay dadaal iyo sidoo kale juhdi dheeraada gelisay. Sidoo kale, safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya ayaa si diiran waxay usoo dhaweysay warbixinta wasiirka ee maaliyadda dalka ku saabsan. Waxaa dhinaca kale ay sheegtay in tilaabadan ay hagaajinaysa hanaanka maamulka maaliyadeed ee dalka. Safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday intuu kulanku uu socday in Midowda Yurub uu bixinayo lacag dhan $9 milyan oo kabka miisaaniyadda dowladda ah, lacagtaas oo ay Midowda Yurub ugu tala galeen in dowladda wax ay uga qabato horumarinta dakhliga, sare u qaadistiisa, federaaleynta hanaanka maaliyadda dalka iyo sidoo kale horumarinta waxbarashada loo dhan yahay. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa mahadcelin kadib waxa uu sheegay in taageerada Midowda Yurub ay tahay mid muhiim u ah dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana dowladdu ay ku fulin doonto qorshayaal horumarineed aada u qiimo badan, shacabka Soomaaliyeedna looga faa'iideyn doono. Si kastaba, waxaa dowladda Soomaaliya sanadihii ugu dambeeyey xoogga ay saaraysay sidii sare loogu qaadi lahaa aaminaada maaliyadda dalka iyo sidii dowladaha caalamka loogu qancin lahaa dhaqaalaha ay waddanka ku deeqaan in si hufnaan leh loo maamulo oo meelihii loogu talagalay u gaaro. Taasina waxay keentay in waddanka si weyn loo aamino oo laga cafiyo dhaqaalihii lagu lahaa, sidoo kalena dhaqaalo fara badan caalamku uu ku bixiyo horumarinta Soomaaliya. Guud ahaan intaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo biir, subscribe oo sii share garee saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaana Alla. Kulanti dambe, ammaana Alla. Kulanti dambe, ammaana Alla.